Ka waran haddii lagu weydiiyo su-aal ah: Soomaaliya xaaladeedu xaggee ka degi laada? Waxaan hubaa jawaab sahlan inaad ku bixi doonto: qabyaalad iyo qabiil ayay isku haysataa oo halkaas ayay sartu ka qurunsantahay. Laakiin sida saxda ahi ma aha. Ka waran haddii aan ku yidhahdo Soomaaliya waxa isku haysato ama Soomaaliya xaaladeedu ka toosi laadahay ma ahan qabiil? Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo waa fikrad adigu aa wadato, laakiin waxaan kaa tusayaa meel aadan horay uga fiirin. Laga yaaba inaadan daqiiqad xataa inta meel fadhiista aad isweydiin: dalkan colaaduhu ragaadiyeen xaggee xaalkiisu ka qasan yahay? Si aan u helno jawaabta saxda ah waxa aan kuu sheegi doono, bal horta marka hore aan samayno tijaabooyin iyo sidoo kaleeto aragtiyo aan isku soo aruurino. Tan koowaad, ka waran haddii aan isku keeno 100 qof oo Soomaali ah oo hal qabiil ka kooban, isla markaana aan ku nidhaahno: qabiilkiina ayaa dagaal ku jira ee yaa u dagaalamaya? Aniga iyo adiguba waa ognahay dadka u soo bixi doona inay qabiilkooda u dagaalamaan inaysan ka badneen 20 qof. 100kaas qof aan meesha isugu keennay, 20 qof ka badan uma soo bixi doonto inay qabiilkooda u dagaalamaan. Shaki kuma jirataa. Yacni 80ka kale dib ay isku dhigi doonaan, haddii laga maarmi waayo baa dagaalami doonaa, laakiin 20 wiil oo weliba dhalinyaro u badan ayaa hormuud usoo noqon doona inay qabiilkooda u dagaalamaan. Xagga ii dhig. Isla 100kaas ayaan su-aal kale weydiinaynaa oo waxaa ku dhahaynaa: yaa diyaar u ah inuu Maraykan aado ama wadamada Yurub laysku yidhaahdo? Shaki kuma jiro 100kaas 80 ka midii inay dhihi doonaan: annaga ayaa diyaar u ah inaan aadno dalka, yacni fiisayaashaas inaan qaadano annaga ayaa diyaar u ah. Haddaba halkaa waxaad ka ogaan doontaa laba farqi oo ah 20% inay diyaar u yihiin inay qabiilkooda u dagaalamaan, sidoo kaleeto 80% inay diyaar u yihiin inay dalkan isaga baxaan. Haddaba su-aasha isweydiinaysa waxay tahay: maxaa ka dhexeeya in qabiil loo dagaalamay in dalka dibaddiisa la aado? Okay, 80kaas qof haddii aad weydiiso maxaa dalka uga baxaysiin oo aa u rabti inaa Maraykan iyo Yurub aadiin, jawaabta ay ku siinayaan waxay tahay: waxaan rabnaa inaan soo shaqaysano oo dhaqaalo samaysano, dabeedna nolol fiican aan ku noolaano. Haddaba isku soo wada duubay, muhiimadda ay 80ka qof dalkooda uga baxayaan waxay tahay inay dhaqaalo soo helaan. Marka aad isbarbar dhigtid in 100 qof oo hal qabiil ka dhashay 80 ka midihii ay dhaqaalo dartood u baxaan, sidoo kale 20 ka midna ay qabiilkooda u dagaalamaan, halkaas waxaa ku ogaanaysaa qofka Soomaaliga muhiimadiisa koowaad inay tahay dhaqaalaha. Haddaba si kooban ayaan kuu leeyahay, dalkani sababta u degi laayahay waa dhaqaalaha dartiisa. Haddaba saddex ilaa afar meelood kale aan kaa tuso. Sidaa ogsoonnahay, dalkani afartii sanaba ama shantii sanaba mar ka mida ayaa wax doorasho lagu magacaabo u galaa. Dabeedna waxaa tartama xildhibaano, wasiiro, sidoo kaleeto madaxweyneyaal ayaa soo sharaxa. Dhammaantood waxa ay ku soo baxaan waxa ay tahay inay dhaqaalo bixiyaan. Hadduu ahaan lahaa ka nabadoonka ilaa xildhibaanka, madaxweynaha oo ugu sarreeya wuxuu ku soo baxayaa dhaqaalihiisa. Haddaba su-aasha isweydiinaysa waxay tahay: mas-uulkaa dhaqaalaha ku soo baxay sababta uu dhaqaalaha faraha badan u bixiyey maxay tahay? Jawaabta oo sahlan waa inuu helo dhaqaale ka badan kii uu bixiyey. Yani muhiimadda oo dhan oo xilka u qabanaya waxay tahay inuu dhaqaalo sameeyo. Halkaa waxaa ka ogaanaysaa in xataa mas-uuliyiinteennu aysan ujeed kale lahayn ilaa inay dhaqaalo sameeyaan mooyaane. Wax kasta oo xun ama wax kasta oo wanaagsan ay u sameynayaan si ay dhaqaalo u helaan. Xagga ii dhig. Si kaleeto, marka ay taagan tahay arrimaha masiiriga ah ee Soomaalida ama ay Soomaalida dhexdeeda is haysato, go'aamada ugu dambeeya ama jaangooynta talooyinkaasi waxaa soo jeediya beesha caalamka. Mid kasta oo mas-uulana uu u dhaga fudud yahay inuu qaato amarada iyo sidoo kaleeto talooyinka ay soo jeediyaan beesha caalamka. Sababta uu sidaa u sameynayo ma ahan inuu ninkan cadaanka ka jecel yahay midkan Soomaaliga, ama ma ahan inuu ka amar diidayo midkan Soomaaliga ee uu qaadanaya kan cadaanka amarkiisa, ee sababtu waa in dhaqaalaha uu isticmaalayo ama maamulkiisa uu ku kala wado ay bixiyaan beesha caalamka. Sidaa darteed muhiimad ma siinayo midkan laga yaabo inuu ka title sarreeyo marka magac ahaan la fiiriyo, sababtoo ah dhaqaale xaggiisa kama soo galo, wax dhaqaale ah oo uga xayirana ma jiro. Halkaa waxaa ka dareemi kartaa haddii madaxdeennu ay ku heshiinayaan amaro ka soo baxa beesha caalamka ama sidoo kalete ay ku dagaalayaan amaro ka soo baxa beesha caalamka, waxaa halkaa ka ogaa kartaa in wax kasta oo xumaana ama samaana ay samaynayaan ay u samaynayaan dhaqaale dartii. Maalin kasta waxaan aragnaa askari ayaa bajaaj la dilay, sidoo kaleeto mid isbaaro taagan ayaa mid kala dilay. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: kuwaas ma waxaa loo dilay qabiil dartood? Waa maya. Jawaabta kuu soo baxaysa waxay tahay: waxaa loo dilay 2 shilin iyo 5 shilin, yacni dhaqaale dartii ayaa loo dilay. Haddaba dadka Soomaalidu waa dad wada baahan. Si ay xal u helaanna waxay u baahan yihiin inay dhaqaalaystaan. Si dhaqaale loo helana waa in dib loo soo celiyo ilihii dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto warshadihii, beerihii iyo waxyaalihii la midka ah ee dalka dhaqaale kasoo geli jiray. Isku soo wada duube, waxyaalahaas dhacaya oo aad arkaysa oo dhan waxaa loo sameynayaa si dhaqaale loo helo dartii. Kan mas-uulka noqonaya wuxuu wax kasta u sameynayaa si uu dhaqaale u helo. Haddaba shirarka iyo sidoo kale wada tashiyada Soomaalida marnaba laguma soo hadal qaado in mushkiladda Soomaaliya ka taagan ay tahay mid dhaqaale. Marka aad sidaa ku leeyahay, haddii kii mas-uulka ahaa dhaqaale dartii u samayn karo wax kasta, dalkoo dhanna u iibsan karo, miyaysan ahayn in midka shacabka ah ama midka askariga ah ay dhaqaale dartii wax u dili karo? Soomaalidu weligoodba qabiil way lahaayeen, sidoo kaleeto qabiil way isku dili jireen, laakiin xaaladdu halkan maysan gaari jirin. Qofka qabiilkaani markuu qof kala dilo ama qabiilkan midkii kan kala dilo, xal ayaa laga gaari jiray oo sidaas ayaa arrinta qabiilku xal u lahayd. Laakiin waxaan ugu soo kordhay wax aanan ka xalka heli karin oo ah xal dhaqaale. Adigu kaalay, Soomaali oo dhan baahi tir. Waxaa hubaala haddii aan haysto dhaqaale, waxaan samayn karaa wax uusan qabiilkaygu ii samayn karin, yacni maqaam ama boos uusan qabiilkaygu geyn karin Ayaan tegi karaa. Waxaa laga yaabaa maanta haddii qabiilkaygu i wado inuusan waxyaalo badan ii furdaamin karin, laakiin dhaqaalahaygu marka aan Soomaaliya joogo wax kasta ayuu ii samayn karaa. Shaki kuma jiro oo qofka dhaqaalaha haysta ayaa muhiimadda koowaad dalkan kale.
Markaska barashada Qur-aanka iyo Sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idiin diyaariyey macallimiin tayo iyo takhaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhammaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran. Markas Cali Suufi litaxfiid alqur'aan wa sunna.
Ma Soomaaliya oo keliyaha? Maya, arrintaani waxay ka jirtaa Afrika oo dhan. Marka aad tagtid Afrika, dhibaatooyinka ugu badan oo dadku ay ka cabanayaan waa dhaqaale xumo iyo sidoo kaleeto kii dhaqaalaha lahaa oo kii kale ku tacadinaya. Waxaa jira weli heer aanay ka gaarin oo ahaa kii ugu xumaa oo Afrikada kale ay la nool yihiin, waana in laysku faquuqo dhaqaalaha, yacni kan lacagta haysta iyo sidoo kaleeto kan aan lacagta haysan inay kala guuraan oo ay magaaladu kala noqoto laba qaybood, tusaale xaafadda dadka danyarta ah iyo sidoo kaleeto xaafadda dadka taanjiriinta ah. Weli Soomaaliya way run tahay, waayo waxay leedahay dabaqadihii kala hooseeyey ee nolosha, sida dabaqada sare, dabaqada dhexe iyo sidoo kaleeto dabaqada hoose. Laakiin wadamada kale ee Afrika waxaa ka jira dabaqada sare iyo dabaqada hoose, wax u dhexeeya ma jira. Ganacsiyada, maamulka, siyaasadda, dhammaan waxaa gacanta ku haya kuwa dabaqada sare ah marka Afrikadan kale la joogo, halka ay shacab yihiin kuwa dabaqada hoose ku jira oo aan dhaqaale haysan. Laakiin Soomaaliya waa ay ka duwan tahay. Haddaba haddii aad shalay aaminsanayd meesha ay arrintu ka qasan tahay, dhibaataduna ka jirta inay tahay dhanka iyo qabiilka ama qabyaaladda, maantaba ogaaw in arrintu meesha ay ka qasan tahay ay tahay dhanka dhaqaalaha, sababtoo ah siyaasiyiinteennu iyo kuwa madaxda ahi dhammaantood ma ahan dad qabyaaladeed, oo waxaan shaki ku jirin mid qabiilkiisa wax u tara ama qabiilkiisa kaalmeeya inuusan ku jirinba. Midka maanta wasiirka ah ama xildhibaanka ah qabiilkiisu wuu ku dulman yahay, magac ahaan unbuu meesha ku tegay mooyaane wax qabiilkiisa oo nacfiya oo ku qabta ma jiro, sababtoo ah wax mashaariica ama wax horumarina oo dib ugu celiyay deegaanadii laga soo doortay ma jiraan. Laakiin waxaanan shaki ku jirin haddii anugu maanta aan waco oo aan idhaahdo reer hebel ayaan ahay, waxaan ka mid ahay shacabka aad matasho, waxaa laga yaabaa inuu taleefankiisa saaro. Laakiin haddii inta aan waco xildhibaanka aan ku idhaahdo waxaan kuu hayaa mashruuc intaasoo malaayiinoo doolar ku baxayso, ka waran haddii aan ka wada qaadano, wuxuu leeyahay soo dhawaaw. Halkaa waxaa ka dareemi kartaa inaysan muhiimad siin kuwa mas-uuliyiinta ah qabaa'ilka iyo sidoo kale qabiilka ay ka dhasheen. Dhibaatada Soomaaliya ha ka soo bilaabato qabiil in laysku dilay ama in booga qabiil ay tirsanayaan, laakiin hadda meesha ay taagan tahay ma ahan meel qabiil. Waxaan rajaynayaa dadka falanqeeya ama xalka u raadiya Soomaalidu inay hadda kadib meel kale ka fiirin doonaan. Sanad kastaba shirar ayaa la isugu tagaa. Marka aad fiiriso natiijooyin ka soo baxay, waxa ay tahay in Soomaaliya ay ka jiraan amni xumo iyo sidoo kaleeto arrimo qabiil, laakiin marna ma arkin meel lagu soo hadal qaadayo Soomaaliya xaaladeedu inay ka qasan tahay dhanka iyo dhaqaalaha. Waxaan rajaynayaa in dib loo soo celi doono ilaha dhaqaalaha si Soomaaliya xaaladeeduna u toosto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.